Sidii ciidamada loo qaramayn lahaa, hubkuna gacanta maamulka si buuxda ugu wadageli lahaa. In cadaawad loo arko qisaasta oo ah xukun Alle soo dejiyey, xalna u ah dhibaatooyinka soo noqnoqda. In beelaha Soomaaliyeed si ay siman yihiin, aysanna sinaba u bannaanayn, saxna u ahayn faquuqa lagu hayo bulshada qayb ka mid. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed. Warmurtiyeedka shirka. Ajendaha: kulan aqooneedka culimada, oday dhaqameedka iyo cuqaasha SSC. Warbixinta shirka. Kulan aqooneedkan oo qabashadiisa ay lahayd mu'asasada dacwada iyo horumarinta bulshada ee Alhidaaya ayaa ujeedkiisu ahaa kor u qaadidda wacyiga oday dhaqameedka, gaar ahaan wacyiga la xidhiidha howlaha u yaala ee ay ka shaqeeyaan. Kulanka waxaa kasoo qayb galay oo ka faa'iidaystay ku dhowaad 100 oday dhaqameed iyo cuqaal isugu jira. Shirka waxaa furay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo bogaadiyey hawshan. Sidoo kalena waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah ismada dhaqanka. Kulanka waxaa laga jeediyey casharo taabanayay dhinacyada kala duwan ee aqoon-yahanka iyo culimmada oo ay culimmadu jeedinayeen. Waxaa kulanka ugu dambeyn soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, mudane Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine. Bogaadin. Shirku waxa uu bogaadinayaa kaalinta milgaha iyo maamuuska leh ee ay bulshada ugu jiraan madaxda dhaqanku darajooyinkooda kala duwan. Si gaar ah waxa uu u bogaadinayaa cuqaasha oo ah dadka si hoose ugu tacalluqa howlaha shaqo ee dhaqanka. Mushkilada. Shirku waxa uu isla qiray inay jiraan mushkilado door ah oo ka jira habshaqo gudashada howlaha dhaqan, waxaana ka mid ah kuwan soo socda. Kow, waxaa jira xeerar badan oo qabaa'ilku ku dhaqmaan oo aan waafaqsanayn shareecada Islaamka. Labo, magaha looma wada raaco sidii ay shareecadu u jidaysay. Saddex, marka uu dhaco dil badheedh ah isla markaasna uu keensado qisaas, inta badan ehelka dhiigga xaqa u leh ee go'aankooda waxa gooyay qabiilka iyo reerka oo khasab ku bedela. Mushkiladaha shirku uu isla qiray waxaa ka mid ah in cadaawad loo arko qisaasta oo ah xukun Alle soo dejiyey, xalna u ah dhibaatooyinka soo noqnoqda. Shirka waxaa ka soo baxay go'aamadan: Kow, in la xoojiyo midnimada iyo horumarka bulshada reer SSC. Labo, in guud ahaan xeerarka qabaa'ilka lagu saleeyo shareecada Islaamka. Saddex, in magaha la waafajiyo shareecada Islaamka sida ay u qeexday una kala dhigdhigtay. Afar, in axkaamta dhiigaga oo dhan la waafajiyo shareecada Islaamka. Shan, in qofkii qof dila oo si kas ah iyo kac ahna u dila gacanta loo soo geliyo xaqlaha dhiigga, ee reerka iyo qabiilkuna aysan ku khasbin xaqlaha dhiigga mid ka mid ah doorashooyinka Alle u baneeyey, sida ka tanaasulka qisaasta iyo qaadashada magta isaga oo aan ku qanacsanayn. Lix, inay cuqaashu ka shaqayso sidii ciidamada loo qaramayn lahaa, hubkuna gacanta maamulka si buuxda ugu wadageli lahaa. Toddoba, in reer kastaaba wax ka qabto dad ka shaqeeya maandooriyaha oo si hoosena cuqaashu ay uga howlgalaan hawshaas. Sideed, inaan ku dadaalno amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonida gudaheenna iyo sidoo kale nabadgelyada dadka deriska inala ah. Sagaal, shirku waxa uu si adag u xoojinayaa in beelaha Soomaaliyeed si ay siman yihiin, aysanna sinaba u bannaanayn, saxna u ahayn faquuqa lagu hayo bulshada qayb ka mid ah. 10, kulanka waxaa laga qabanayaa guddi cuqaal iyo odayaal ah oo ka shaqaynaya sidii go'aamadan loo fulin lahaa looguna daadejin lahaa waaqaca, iyadoo oo fulinteeda ay ka wada shaqaynayaan cuqaasha, culimada iyo maamulka oo dowrka iyo kaalinta uu ku leeyahay isna qaadanaya. Dardaaramo. Ugu dambeyn, waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay iyo in qof walbaaba mas-uuliyaddiisa guto, gudashadeedana Alle uu uga cabsado, maankiisana aysan ka bixin in loo soo taagayo mas-uuliyadda lagala xisaabtamayo qof walba. Waxaan isku boorinaynaa ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo howlaha aan gacanta ku hayno inaan waafajinno shareecada Islaamka. Ugu dambeyn, gunaanad. Ugu dambeyn, shirku waxa uu bogaadinayaa kulamada noocan oo kale ah, isagoo aaminsan muhiimadda ay leeyihiin, sidaa awgeed dhiirigelinaya in lasoo celceliyo, bulshada qeybaheeda kala duwanna ay kaalintooda ka qaataan. Alle ayaa mahad leh.